Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Asxaabi, saaka waxaan idinla wadaagaya rootiinkayga subaxnimo, insha Allah biidnillahi kariim. Waa subax Axada. Axada waa maalinta keliya guriga la wada fadhiyo. Soo Sabtida xitaa waa la joogaa, laakiin Sabtida waa adeeganaa, waa la ordayaa, nasasha ma jirto. So laakiin subaxa Axadda unban maaragta iska nasanaa oo guriga saani loo wada fadhiyaa. So qadadii aan karinayay baan idinla wadaagaya haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Halkan hilib baa ii yaala, hilib ari, saa aragtaanba waa lug aan saas laygu soo jarjaray, lug ari weeye. Halkan xaya xabuub, basbaas, basalbaar, kamsare, salarkii ka hooseeya. Halkan afakaadha ii yaala. Waxaa kaloo ii yaala barbarooni laba midaba, liindhanaanta salarku isticmaali lahaa. Halkan waa geedo, geedaha shiidaya insha Allah, hilibkaan isticmaalaya. Soo hilibka marka u horeysa maraq yar baan kala baxaa intaan khudaar badan ku daro, insha Allah biidnillahi kariim. Soo ila socda insha Allah intaa wixii ka dambeeya. Xagga ay shooladaynu aadi doonaa insha Allah haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Soo saas igula socdo, asxaabi. Sa aragteen, halkan waxaan kusoo diyaarsadaa dara geedihii oon soo shiiday ban mar labaad halka soo saaray. Halkana waa khudaartan maraqa u isticmaali lahaa: basal baarti, kaaroogi, midh basbaasa, baradho, xabuub ama yaanyo, hadba saa u taqaaniin. So waa khudaar badan oo kala duwan. So insha Allah inta u sareysoba hadda kule idiin muuqata. So kamsara intaa ii raaci doona iyo geedahan. Barbarooniga laftiisa qayb baan ku darsanayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Maraqyaro aada u macaan inuu iiga soo baxaan rabaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So kadibna aan hilibka dib uu shiilo haddii Alla qadaro. Soo ila socda insha Allah. Haddana xagga waxaan qaban doonaa shoolada. Biibaa dabka ii saaran, hilibka oo ii karkaraya. Intaan diyaarsanayay geedaha iyo khudaarta ayaan dabka sii saartay. So insha Allah xagga iyo waxaan qabanayaa shooladii. So let's go, ila socda insha Allah. Step step baan idinku duubi doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro, idinla wadaagayaa. Idinkuna like tii share-ta igu dhiirigeliya insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabi, hadda halka waxaa ii taala madiimad. Soo madiimada waxaan ku guran doonaa bariiska si maaragtay xoogaa aan ugu yara decorate garaysto. Bariiskana maanta laba faarba keliyaan ka dhigtay. Soo halkan saddex faarbiyo wax ka dhigi jiray, faarbaha cas iyo huruud iyo kiisa originalka ahaa ee bariisku ebel noqonayay. Waase bariis furfuro, maasha Allah tabaarakallaahi, macaankiisa iyo caraftiisana aan laga hadli karin. Inkastoo bariiska markaan karinayo aanan idinla wadaagin, laanu marar badan anoo bariis karinaya wuu ku jiraa. Sawteeda kale markaad routine duubaysa dhammaystiran aad bay u dhibadaya, videoguna uu dheeraanaya. Dad tidhaahdo wax kasta qabanayo waan duubaya, wuxuu noqonayaa video lagu caajiso oo aada u badan. Fideoyadayda ugu badnaa 8 daqiiqo inaan ka badiyo ma jecel, haddaan shan shan ka dhiginba, si aan asxaabta ugu caajisin, qof waliba in yaroo fudud uu daawado. Teeda kale videoga looga tegay, videoga markuu dheeraado waxay sababaysaa inaan dadku kuuba daawano, inta hore intay daawadaan ka tagaan. So hadhana YouTube ku dhaho videogaaga inta yar horun baa laga daawaday. So sidaa awgeed videoyada waan gaagaabiyaa. Marka insha Allah halkan madiimada waxaan rabaa inaan ku decorate gareeyo, saa bariiska markaan ugu shubo kadibna aan sinxi ku gediyo, maaragta xoogaa wax yar qurux badan soo u noqdo insha Allah biidnillahi kariim. Malqacada saa ugu riixriixayaa, kadibna sinxi baan ku gediyi doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So insha Allah ila socdo, asxaabi. Hadda saa aragtaan bakooba halka kusoo diyaarsaday, sokor yar baan kusoo decorate gareeyay iyo faarbe. So sharaabadii baan ku shushuban doonaa insha Allah, yar midabaynayaa haddii Alla qadaro. Hadda waxaan ku shubay cambe iyo fashion. So fashionka midhihiisii baa ku jirjiro idiin muuqanaya. Haddana waxaan ku shubayaa waxa weeye afakaadhe. So saasaa inoogu wadayaa insha Allah.
So kan waxaan ka dhigi doonaa, halkana waa beetroot iyo muus iyo cananis aan isku shiiday. So beetrootki baa power batay, midabadii kale saa aragtaanba ma muuqanayaan. So beetrootki wax aada u power badan noqday. So kaas beetrootku xoog buu casay, laakiin fitamiin aada u badan buu leeyahay. Sharaabka khudaarta in aada loo isticmaalo way fiican tahay. Marka insha Allah sasan laba laba midab baan ka dhigi doonaa. Waana culus iyo sharaabku saa aragtaanba. Soo ciyaalka dhow tuuba iskaga cabi doonaan haddii la qadaro insha Allah. Hadda bakeeriga afraad baan isagana diyaarinayaa. Fashionkuna fitamiinna wuu leeyahay, dhadhan aada u fiicanna wuu u sameeyaa. Soo saa aragtaanba waa kaas. Inta kale saasaan insha Allah biidnillahi kariim kusoo diyaarin doonaa. Soo kan weyna isagana saddex midab baan ka dhigi doonaa. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaligaasa aragtaan baa qadadii inoogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Ilaa intii aan haysa wax kheyr qaba ha ku arsaaqo, intii haysatana ha uu barakeeyo, qofkii xanuunsan Alla subxaana watacaala ha caafiyo, kii caafimaad qaba ha u siyaadiyo, kii muraadle muraadkiisa san baan Ilaahi subxaana watacaala weydiinayaa. Soo ducaduna waa maqbuulo, mar walba in laysu duceeyo waa muhiim. Soo muuqaalkan muuqaalka xigeenteena dib ugu kulmayno. Like, share, subscribe iyo dhiirigelintiba waa dhankiina insha Allah biidnillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.